Ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: waxaa dib u bilowday weeraradii iyo duqayntii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa xalay si daran u duqeeyay qaybo ka mida gudaha dalka Iiraan, kadib markii Iiraaniyiinta maalintii Isniinta ahayd ay Maraykanku sheegeen in laga soo riday diyaarad ciidanka Maraykanka ay leeyihiin ee helikobterka oo ku duulaysay meel u dhow Hormuus. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey warbixinada ku saabsan duqaymada ay isdhaafsanayaan Iiraan iyo Maraykanka iyo dalalka Bariga Dhexe oo nidaamkooda difaaca heegan la geliyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay inkastoo Maraykanka ay ku guuldaraysteen dagaalkii weerarada Iiraan ay ku soo qaadeen, waxa uu sheegay haddana weli wuxuu tijaabinayaa, buu yidhi, Maraykanka adkaysigeenna. Waxaanu eegi doonaa warbixinta ku saabsan jawaabta xiisada cusub uu ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heniyana waxaa ka mid ah: Aqalka Cad looga taliya dalka Maraykanka ayaa isna ka hadlay sababta Cumar Cartan, oo ahaa garsoore Soomaaliyeed oo ka mid ahaa garsoorayaasha FIFA ciyaaraha adduunka loogu talagalay inay dhexdhexaadiyaan sanadkan 2026, sababta ay ugu diideen fiisaha ayay ka hadleen. Sabab yaab leh ayay arrintaasi ku tilmaameen, iyo soo noqoshada Cumar Cartan oo si weyn magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka loogu soo dhoweeyey. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in ciyaaryahanada Iiraan ay ku dhex jiraan qaar ka tirsanba Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan ciidankooda. Waxaa la fahmi la'yahay xiriirka ka dhexayn karo Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo ciyaartooyda Iiraan. Sheeko yaable ayaad maqli doontaa arrintaa ku saabsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku. Halkanna waa Kow Somali Media. Waxaa mar kale dib u bilowday weerarada iyo duqaymada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Isniintii waxaa la soo riday diyaarad helikobtera nooca dagaalka militariga dalka Maraykanka ay leeyihiin. Inkastoo Maraykanku ay sheegeen in diyaaradooda dhammaan duuliyaashii saarnaa ee shaqaalihii la badbaadiyey, haddana Iiraan waxa ay dhankeeda sheegtay in diyaaradda soo riditaankeeda aysan iyaga shaqo ku lahayn. Donald Trump ayaa si rasmiya bartiisa X iyo through Social media waxa uu ku sheegay diyaaraddii laga soo riday inay Iiraan ka dambeysay. Ugu dambeyn, xalay Maraykanku waxa ay qaadeen weerar ay ku beegsadeen gudaha dalka Iiraan, iyagoo sheegay inay ku aargudanayaan waxay ugu yeereen weerarada Iiraan ay ku qaaday diyaaradooda. Waxaana Maraykanku ay sheegeen weerarkani inuu yahay mid isdifaacitaan ah ee uusan ahayn mid weerara. Laakiin Iiraan waxa ay sheegtay inaysan ka hari doonin weerar walba oo ay Maraykanka qaadaan, inay jawaab adag ka bixin doonaan. Waatana warbixintii ugu dambeysay weerarada Iiraan iyo Maraykanka isdhaafsanayaan.
All right, welcome to Hannity. This primary night, we start with a Fox News alert. The U.S. pounding southern Iran with swift and powerful strikes after an Iranian drone took down an American Apache helicopter. Thank God. Both pilots immediately rescued. Thank God, unharmed. Jennifer Griffin will have a full report. That's straight ahead. Also tonight, 19.
Taasi waxay ahayd warbixintii Fox News ay ka diyaarisay weerarka Maraykanka la sheegay in loogu aargudayay diyaaradii laga soo riday, inkastoo ay sheegeen inays waxba gaarin dadkii u saarnaa diyaaradda. Waxa ay leeyihiin diyaaraddii burburtayba, duuliyihii saarnaa, shaqaalihii, ciidanka diyaaradda dhammaan waa la badbaadiyey. Laakiin Maraykanku waxa ay leeyihiin weerarada Iiraan ay ku soo qaadayso saldhigyada Maraykanka iyo diyaaradaha Maraykanka in ay tahay mid Iiraan ay ku doonayso in xaalad dagaal ay ku abuurto. Maraykanku waxa uu hadda matalayaa inuu isaga doonayo in wadahadallo in nabad wax lagu dhammeeyo, Iiraanna ay tahay mid dagaalka oogaysa ama dagaalka kicinayso. Si kastaba ha noqotee, labada dhinac, Iiraan iyo Maraykanka, ayaa waxa ay isbuucan isdhaafsadeen weeraro iyo duqaymo ay labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo inuu isaga wada qalalaasaha iyo fowdada. Maraykanka, maamulka Aqalka Cad Donald Trump ayaa ku guulaystay in Israa'iil uu kala hadlo inay joojiso weerar ay iyaga iyo Iiraan isdhaafsanayeen. Donald Trump waxa uu sheegay labada dhinac inay ka aqbaleen in ay hakiyaan weeraradooda. Laakiin sida hadda muuqanayso, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil waxa uu isku bedel rabaa mid marka hore ka bilaabanayo Maraykanka iyo Iiraan, kadibna ay Israa'iil soo gelayso. Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta gudahooda dood weyn ayaa ka taagan. Waxa ay aada ugu wareersan yihiin wixii laga samayn lahaa dalabka Donald Trump ee inaan Lubnaan la weerarin. Maamulka Netanyahuna waa ay ku adag tahay in Xisbullah ay sii awoodaysa tan lasii eegto.
Mucaaradka Netanyahu ayaa ku eedeynaya in Netanyahu hadda uu noqday mid jeebka ugu jira Donald Trump, iyadoo gudaha Maraykankana lagu eedeynayo Trump inuu yahay mid ka shidaal qaata Netanyahu. Waayahay saaxiibada qiimigala, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa sheegay inkastoo Maraykanku ay ku guuldaraysteen, buu yidhi, dagaalkii ay isku dayeen inay Iiraan kusoo qaadaan, oo ay markii hore rabeen nidaamka inay bedelaan, regime change, in Iiraan ay isdhiibto, ay wax badan ka tanaasusho. Maraykanka taas way u caddaatay in Iiraan aysan awood military waxba uga qaadeen, way ogaadeen. Waxay isku dayeen cunaqabateyn muddo dheerna saarnayd, waxway ku qaadi waayeen. Waxay isku dayeen, buu yidhi, brobagando iyo been in Iiraan laga sameeyo, taana waxbay ku qaadi waayeen. Hadda waxa uu leeyahay Cabaas Caraqji, waa isku daygii ugu dambeeyey Maraykanka uu sameeyo. Waxa ay tijaabinayaan, buu yidhi, samirkeena, annagana iyaga ayaan tijaabinaynaa. Macnaha waa isku maqanooba taagan yahay. Iiraan waxay dhaheen intay rabaan xanibaad han ugu hayaan, cunaqabateen walba hana saaraan, lagama yaab mabaadi'da asalka Iiraan u ah in laga tanaasulo, oo ay ka mid tahay in Iiraan aysan marnaba ogolaanayn in Lubnaan la weeraro, Xisbullah la baabi'iyo, Iiraan ay iska daawato. Iyo sidoo kale Iiraaniintu waxa ay leeyihiin in Iiraan aysan marnaba aqbali doonin in uraniumkooda inta laga qaada Iiraan dal kale la geeyo, iyana ma aqbali doono. Xanibaada lacagta intay saaran tahay Iiraanna ma aqbali doona, bay tiri, maraakiibta Maraykanka Israel in Hormuus ay siday doonaan u maraan. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Maraykanka, gaar ahaan maamulka Netanyahu, waxa uu wajahayaa culays weyn oo mar kale uga imanaya dhinaca iyo Xuutiga, iyagoo Xuutiyiintu ay sheegeen in Israa'iil ay ka xiran tahay Baabu Mandab oo gebi ahaanba ay isticmaali karaynin. Cabaas Caraaqji hadalkiis waxa uu ku soo aaday iyadoo xalay ay duqeeyeen Maraykanka gudaha dalka Iiraan, taas oo lagu sheegay in looga jawaab celinayay diyaaraddii Maraykanka laga soo riday. Dhinaca kale, Iiraan ayaa iyagana waxa ay duqeeyeen saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Duqaynta labada dhinac ay isdhaafsanayaan ayaa lagu waramayaa in maalinba maalinta ka dambayso ay xaaladda uga sii dari karayso. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa si weyn magaalada Muqdisho maanta loogu soo dhoweeyey Cumar Carte oo ahaa garsoorihii Soomaaliga ee laga soo celiyey Miami, dalka Maraykanka. Cumar Cabduqaadir Cartan waxa uu noqday garsooraha ugu wanaagsan Afrika. Sidoo kale waxa uu ka noqday garsoorayaal loo soo soocay inay garsooraan ciyaaraha ka dhacay saddexda dal ee waqooyiga America. Ugu dambeyn, Cumar Carte waxa uu si degan uga hadlay soo dhoweyntiisa iyo sida dadka Soomaaliyeed ay ugu danqadeen, ugu hiiliyeen. Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka ciyaaraha magaaladii oo dhan, garoonkii ilaa iyo meel kasta. Maanta isagaa haysta baraha bulshada, warbaahintii caalamka oo dhan. Soomaaliya haddii waagii hore looga hadli jiray argagixiso iyo burcadbadeed iyo waxyaaba laga sameeyey ama waxyaaba ka dhaca looga hadli jiray, hadda waxaa looga hadlayaa ceebta ku dhacday Maraykanka. Soomaaliya ceeb kuma dhicin, Maraykanka ceeb ku dhacday. In ciyaarihii adduunka la siyaasadeeyo oo waxyaabo kale la geliyo waxay ku tahay Maraykanka ihaane iyo ceeb. Weliba hadda waxaa laysku barbardhigaa sida Maraykanka ay ula dhaqmaan martida ciyaaraha adduunka iyo sida Mexico loola dhaqmo. Mexico qofka ciyaartooyda dalkooda imanayso ayadoo loo ciyaaraya, loo sacbinaya, lasoo dhaweynaya. Maraykankana eeyaa loo dira, eeyaa dadka baaro. Macnaha wadankaa doonta ka iman, wadamada inta badan ciyaaraha adduunka ka qaybgalay way ihaanaystaa Maraykanka. Macnaha laba sharaf oo kala duwan waay. Waa tanaa soo dhaweyntii Cumar Carte ee maanta sida weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Taasi waxay ahayd soo dhoweyntii Cumar Carte ee lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Cumar waxa uu yidhi wixii dhacay way dhaceen buu dhahay. Wuxuu u mahad celiyey FIFA, xiriirka Afrika kubadda cagta. Waxa uu sheegay uu u ballanqaaday dadka Soomaaliyeed in World Cupkan ama ciyaaraha adduunka kan midka xiga inuu ka mid noqon doono, insha Allah, garsoorayaasha. Waxuu yidhi mustaqbalka ayaa ka qiimo badan waxa hadda taagan. Laakiin sheeko yaable ayaa taagan. Aqalka Cad way hadleen, macnaha marmarsiyadii ugu darnayd ayay hadda bixinayaan. Waxaa la weydiiyey Andrew Giuliani oo Aqalka Cad u qaabilsan ciyaaraha adduunka ee hadda ka dhacay Maraykanka iyo Mexico iyo Canada, sababta Cumar Carte loo soo celiyey. Wuxuu ku leeyahay ninkan wuxuu xiriir la lahaa bad actors, Koox xun yuu uga jeedaa? Lama garanayo waxa uu ka wado. Waa la weydiiyey, "Who are the bad actors?" baa la wuu ka jawaabi waayey. Bal ila daawo fadeexadan ku dhacday dadkan.
The World Cup, the football festival open to all, but not this year. Not for Omar Artan, at least. He's the Somalian referee recognized as the best in Africa. When he reported for duty here in the US, he got the red card, denied entry into the country.
Good to see you again. How you doing?
The man who runs the White House World Cup Task Force pointed to the company he kept.
Look, there are a few things we can't talk about, but what I can tell you is that anybody who's communicating with bad actors that plan harm against the United States of America are not going to be admitted entrance.
Was he in contact with bad actors, and who were these bad actors?
Again, there are some things that I can't talk about. What I can tell you is we're going to make sure that this is a safe and secure tournament, not just for American citizens and permanent residents, but all the people who legally are traveling here to the United States.
The referee isn't the only one with complications getting into the United States.
Waxaa la leeyahay macnaha uma ogolaanayno ninka. Horta Andrew waa ninka u qaabilsan Aqalka Cad amniga ciyaaraha adduunka. Marka wuxuu yidhi ninkan koox xunuu la xiriiray. Kooxda xun yaa waay? Wuu sheegi laaya. Who are the bad actors? Kama sheekeyn karo. Laakiin CNN-ka ayaa si weyn uga hadashay mar kale oo sidan u sharxayso waxa iyagu u fahmeen.
Omar Abdulkadir Artan just arrived back in Somalia a short while ago to a hero's welcome at the Mogadishu airport. But the Trump administration says he was not allowed to enter the U.S. because he was a security threat. They're going even further to say that he associates with terrorists. That is the assessment from a Trump administration official telling CNN. I want to read about a bit of this statement for you so you understand exactly why they're saying they did not allow him to come into the U.S. He went all the way to Miami and was turned back. This individual was seeking admission to the United States. Upon further inspection by Customs and Border Protection, derogatory information, including association with suspected members of terror organizations, was discovered, making the traveler ineligible for admission to the United States under the Immigration and Nationality Act. And the statement goes on to say, President Trump's administration will not allow any security threat to enter our country, full stop. So what the association here could be referring to is to Al-Shabaab. That is a militant group operating in Somalia. It's an affiliate of Al Qaeda. They didn't provide any more information about that. But that could explain why a separate Trump administration official, this is
Waay, ninkan waxaa cajiib ah hadda hadlayo waa nin Afrikaana CNN u shaqeeyo oo reer Kenya ah, Nairobi oo hadda barnaamijkan uu ka sheekeynaya. Wuxuu soo qaatay sababta waxaa la magaciisa Larry Madowo. Waxa uu ka sheekeynaya Larry sababta Aqalka Cad iyo Maraykanka, maamulka Donald Trump, ay ugu sheegeen Cumar Cartan in loogu diiday inuu soo galo Maraykanka. Macnaha Aqalka Cad waxay dhaheen bad actors xiriir la leeyahay ninkan, laakiin ninkii hore cadaanka Sky News u shaqeynaya markuu ka sheekeynayo intii uu sheegay ninka Aqalka Cad loo sheegay waxba kama bedelin. Wuxuu dhahay bad actors uu dhahay xiriir la leeyahay Cumar Cartan. Yaa waaye bad actors? Kooxda cidda qaldan oo xiriirka la yeeshay nooma sheegin buu dhahay. Aqalka Cadna ninkii Andrew wuxuu dhahay ma sheegina, kama hadlayno. Ninkan Kenyaatiga ah, bal fiiri madowga. Xaasid Afrikaan aan ahayn Soomaali ma laha. Xaasid Afrikaan aan ahayn Soomaali ma laha. Wuxuu yidhi waxaa laga wadaa Al-Shabaab iyo Alqaacidiya laga wadaa kulaha. Bal ayaga Aqalka Cadba saas uma sheegin. Dabcan waxay rabaan ha ka wadaan bad actors, koox xunay ka wadaan, koox argixisay ka wadaan, waxay rabaan ha ka wadaan. Ninkii Aqalka Cad ka shaqaynaya la weydiiyey ma fasirin. Wariyihii Sky News cadaanka ah ma fasirin. Kan wuu fasiray. Wuxuu leeyahay bad actors waxay ka wadaan kulaha ayaa ii fasir dhahay suu ku ogaa. Macnaha wuxuu rabaa in magacaas uu kusii shaabena, laakiin Cumar Cartan maanta waxba kama hadlaysno, dalkiisuu joogaa. Hadday cid wax ka halowdayna, Soomaaliya oo dhan baa u baahan kuwa dambe inay badbaadiyaan, oo qof kastoo Soomaaliya oo Soomaaliya ku koray, wax ku bartay, ku dadaalay, in aysan joogitaanka Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliga dhibaato aysan ku noqonin. Qof kastoo Soomaaliya qayb ka noqon karo in la bedelo fakarkaasi iyo dhibaatada dadka Soomaalida hayso. Qodobka xiga barnaamijka, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Iiraan kooxdeeda ciyaaraha adduunka uga qaybgalayso ay ku jiraan, waxaa la socda kulaha, dad ka tirsan Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan. Mana u aqbali doono dad Ilaalada Kacaanka Iiraan ka tirsan in gudaha dalka Maraykanka ay soo galaan. Sidee Ilaalada Kacaanka Iiraan ay uga tirsanaanayaan ciyaaryahanada Iiraan? Wuxuu ku leeyahay Marco Rubio, waxaan ka warqabnaa in ciyaartooyda Iiraan hadda ay Mexico ku sugan yihiin, laakiin markay Maraykanka imanayaan ma aqbali doona buu dhahay shakhsiyaad la socdo inay soo raacaan. Iiraan waxay dhahdaa haddii mid ka mida dadka ciyaaraha adduunka nooga qaybgalay La dhibaateeyo ciyaarahaas kama qaybgelayno. Markii horena way sheegtay Iiraan heshiisay ku timid. Maraykanka hadda isbedelay wadaan marka oo ja way bedeleen go-aankoodii oo in la ixtiraamayo adduunka. Maanta ciyaarihii adduunka fawday noqdeen. Soomaaliya keliya dhib kama haysto, dad badanaa la celiyay, aad u badan. Garsoore Cumaraa ka mida, waxaa ka mid a ciyaartooy loo diidaa jirta, xitaa shakhsiyaad guddiga kooxa ka mida loo diidaa jirto, wariyaal loo diidaa jiro ciyaaraha adduunka inay soo tabiyaan oo Maraykanka inay soo imaadaan loo diiday. Macnaha dad badan qaar baa fiisayaal taageerayaal ciyaara kooxaha Iiraan taageersan ama kooxda Iiraan taageersan ayaa ka mida loo diiday fiisaha, kharash badan looga qaatay tigidkii iyagoo haysto. Macnaha wixii oo dhan waxay ka dhigeen foodo. Farxad iyo waxay ku bilaabin jirtay iyo soo dhaweyn iyo ciyaaro ayaa lagu soo dhaweyn jiray. Dagaal iyo fowday Maraykanka kooxdiis ku bilaabeen. Kii u dambeeyay Qatar buu ka dhacay. Farqi weyn baa u dhexeeya adduunka dhan. Kii u dambeeyey Qatar iyo kii Maraykanka laisu barbardhigaya. Baliladaa wuxuu.